Loo siiyo inay isdifaacaan, maxaa yeele duruufaha wax ku dhacaan qofku hadduusan joogin, waxaa laga yaabaa inay u muuqato. Maalan hadda dowladda Soomaaliya oo hadda socota, sida lagu soo dhiso, qofka aan la soconin markuu dib u fiiriyo wixii lasoo maray waa la khaldan yihi. Maalan aniga magaalada Muqdishoaan joogay markii Impagati la fadhiyey, waa ila xumaayeen waxa la sameynaya iyo meesha in lasugu tago. Laakiin markaan nin weyn noqday oo taariikhdii aan akhriyey, waxaa ii soo baxday xal kaloo lahaay ma jirin. Jabuuti yaa la tegey, waa la wada soconnay. Jabuuti shirkoo socdaan soo mara aniga, laakiin ma gelin. In Jabuuti la aado oo dowlad lagu soo dhiso maxaa keenay? Duruufaa keentay. Waa la soo socday, halkaana la yimiday, oday ayaa waxuu magacaabay xildhibaanka. Waxaa laga yaabaa inaa istira, oo sax ma aha waxaas. Odaygaa ku laabtay, haddana wuxuu soo qoray ergey. Waxaa laga yaabaa inaad tiraa suurtagal maaha, laakiin ma fiirinaysid duruufta wax ku dhaceen. Intaas halkaasaan uga gudbo. Waxaan rabaa inaan aado erey wasiirka uu ka hadlay. Waxa waaye doorashada waxa ay ku geynayso aa muhiim. Horta doorashada waxay ku geynayso stability ma ku geynaysaa, oo dalkii ma deganaanaya, sharciga ma la ilaalinaya? Taasaa horta muhiima. Mana muuqata hadda. Maadaama aysan muuqanin, kelimadan waxaan dhahnay kalimatu xaqin yuraadu biha albaatil. Hortayna la yidhi, annagana waa ku wax ka fiicana weliba lagu dhahay kitaabka Qur'aanka iyo khawaarijta intay soo qabsadeen kan miyaa laba qof ka doorateen. Marka Sayid Cali diintuu fahamsanaay, wuxuu ahay qof Nabi Maxamed sala Allahu alayhi wasalam soo barbaariyey, gabadhiisa shariifaddeeda la joogtay. Wuxuu dhahay kalimatu xaqin yuraadu biha albaatil. Laakiin annaga haddii na yidhaha xildhibaannimaa helaysaa, one man one vote lagu samaynaa, waa bururaysaa. One man one vote waa loo baahan yahay. One man one vote waa la diiday, waxaa la one person one vote. Dalka marka uu burburaayo muxuu ku burburma lada sheeg? Doorasho ku burbur. Doorasho ma fiicna miya? Doorasho qof iyo cod ma fiicna? Waa la burburay. Taas xaggaas aan uga tago. Madaxda Soomaalida waa xun yihiin, waa isku raacsanna, laakiin aan balgadaal ka soo fiirino. Aadan aan ka soo bilaabna, madaxweyne Aadan Cadde ilaa maanta ku keenan. Yaa xun yaas ma kala saari kartiin? Mase ma kala saari kartiin? Mase madaxda Soomaalida kulligood waa xun yihiin? Waa kala saari karna, waa kala saari karna. Yacni haaf in ka badanaa fiican, khaladaad waa galeen, qof aan khalad gelin ku jiro kulligood. Laakiin markaa u fiiriso ama ummadda isku haynteeda ama nadaafadda, yani matala hadda Aadan oo kale xoolo lama arkin, nadiif oo ah. Ninka la Cabdirashiid waxba ma hayn, Maxamed Siyaad Barre waxba ma hayn, wahaakada. Laakiin dad marka bahashi dhan ina annagana la yidhaahdo madaxda Soomaalida waa xunta kulligooda iska qaadan, sax maa. Taariikhda uma haynabo. Aadan marka loo fiirisho madaxdii la midka ahayd ee xilligaas joogtay, number one waa Africa. Qofkaa rabtiin soo weydiiye. Wa ataxaddaa madaxweyne Aadan lamid in Africa xilligaas laga hadlo ma jiro. Aqoon marka la yidhaahna waxaan u malaynaa waxuu ahay ya waxbarasho weyn ma jirin, ma jirna. Isaga iyo Cabdirashiid iyo waxbarasho weyn ma jirin, laakiin shakhsiyaddoodaa shakhsiyad fiican ahayd, thaqaafa, dowladnimadana waa fahamsanaayeen. Ma fahamteen oo maleyna. Maxamed Siyaad Barre military, laakiin markaa u fiiriso militariga kale ee adduunka soo maray wuu ka fiicnaa ya. Marka maalin walba leeda ku shuba madaxda Soomaalida waa xun yihiin, waa xun yihiin, waa xun yihiin, xag iska dhig. Meesha ugu dambeysa waxa waaye, adiga isbeddelka ma ka qayb qaadan kartaa mise waxaa rabtaa maanta dhan inaa wax aado? Yalla yalla, siya siya makaraqo.
Mudane Cabdiraxmaan Cabdikureet hore u dhawaajiyey, mudanahana hore u dhawaajiyey, taasi oo ah in mudaharaadyo la sameeyo. Anaga Soomaali haddaan nahayna, mudaharaad iyo haddaad maanta 1 milyan madaxtooyada horteeda aa keentay, madaxweyne soo bax, maku soo baxaaya. Soomaaliya waxay wax ku maqashaa xabaday wax ku maqashaa.
Astaghfirullah.
Madaxweynahana wuxuu yidhaahday hala sameeyo jabhada. Jabhadana hadda inta maanta qori boshaan qaato jabhada ma aadi karo, kaymakii waxaa ku jiro Al-Shabaab. Marka Xasan Sheekh Maxamuud ha dhamaysta sagaalkiisa bilood. Markay u dhammaato doorashadiisa dastuuriga, markay u dhammaato, aag noo sameeya hubkeena limanaa dagaalamno, taasa kursiga loo saari karaa.
Marka waxaan rabnaa annaga waxaan nahay dad isbedel doona. Waxaan rabnaa inaan hogaamino mujtamac mutaxadir ah oo fikir wax ku bedela. Annaga xoog wax kuma bedelayno.
Qorac kuma bedelayno. Waxaan wax ku bedelayna waxa waaye sharciga iyo dastuurka noo yaalla, kaasaan wax ku bedelaynaa. Dadkan meesha fadhiya dadka wax soo xukumay waa. Maanta jabhadana ma samayn karaan, qoranna ma qaadan karaan, Ilaahayna nama geeyo. Madaxweyne Xasan ninaa saaka wax fiican sheegay, waxau dhahan iskula qaylino kulligeen. Horta bal aan iskula qaylino. Marka dhalinyara, aad mahadsantihiin. Waxaan umaleynaya inaan ka fikri doono xilliyo kale in mar kale laysku soo laabto. Aad iyo aad mahadsantihiin. Madaxda sharafta leh oo sababtay iyagana waa mahadsantihiin. Hal eray oo aan iska ilaabay waxa waaye, waa naga nasiib badantihiin. Annaga madax naga horreysay ama xil raadinaysa ama isbeddel raadinaysa in aan inta la fadhiisano la doodno weli sooma mana soo marin. Marka fursaddaas aa hesheen, waxaa idinka rabaa inaad ka faa'iidaysatiin. Dalkan dadka loo diyaarinayna adinka waaye, inaad si saxa usoo diyaargaroodeen. Habeen dambe adinka iyo saaxiibadiinna waa casuumantihiin xafladda gebagabada. Wasalaamu calaykum.